Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Insha Allah hadii la idhahdo, maanta waxaa isleegi doonaa qaabka designkaaga aad u dhex dhigan karto any mockup kastoo soo dejisato ama Googleka aad kasoo qaadato ayaan isleeganaa. Kow, waxaad soo dooran doontaa waxaa loo yaqaano polygon tool ayaad soo doorani. Kadibna si toosa ayaad ula dooranaysaa oo adiga oo lineka ku simaya ayaad kadibna saa u dooranaysaa. Kadib markaasaa click ugu siiso qaybta angleka, kadibna saa u jiid oo anglekiisa kale saa usoo jiid. Kadib markaa saa ugu dhamayso, haddana qaybta angleka kale ayaad kusoo jiidi doontaa. Haddana angleka kale ayaad kusoo jiidi oo anglekiisan kale ayaad keeni, adigoo si toos u waxaynaya iyuna kaa weewecani. Kadibna waad ku xidhaysaa. Markay oo layer kusoo baxday, zerogeed ayaad isku xidhaysaa. Kadib waa inuu kuu dooran yahay layerka aad wax ka qabanaysaa. Kadibna waxaad taaban doontaa Control J ayaad odhanaysaa. Markaa taabato Control J dhe, kadibna right click, convert the smart object ayaad u bedelaysaa. Kadib smart object kasaa ku bedesho, qaybta yare smart object layerka ayaad dooranaysaa. Kadibna designkaaga ayaad halka soo dhex dhigaysaa. Designkiina haddaan soo qaadano ee hadda kan cabirkiisu waxa weeye waa 2 mitir iyo mitir weeye. Marka adigu kolba waxaad soo dejisanaysaa ama Googlekaad ku qoraysaa cabirka aad doonayso. Kadib right click dhe, kadibna create clipping mask ku samee. Kadib Control V dhe. Kadibna waxaad ku doorataa qaybta distort ay ku qoran tahay. Kadibna anglada unbaad gaadhgaadhsiinaysaa keliya, adigoo angleska ama anchor pointska adigoo qabanaya unbaad soo yara jijiyeysaa. Kadibna waad gaadhsiinaysaa oo kolba designkaaga ayaad ku fadhiisinaysaa meesha smart object ay ku fadhiisan. Hadda siduu ku fadhiista waad ujeedaa. Kadibna waxaad taabanaysaa Control S unbaad taabanaysaa. Sidii mockupka caadiga marka soo dejisano aan u saari jirnay unbaan kana u saarana oo Control S ayaan taaban doonaa, ama save. Intaan qaybta file ka tagno ayaan save ka dooranaynaa. Kadib markaa hadda waad arkaysaa designkeeni qaabka uu inoogu soo dhex galay iyo siduu inoo yahay waad arkaysaa hadda. Intaasaan jeclaaday inaan idila wadaago. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.